Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, waa 17-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 5-ta bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa qabatay laba markab oo shidaal. Haddaba qabashada maraakiibta shidaalkan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli xiisad aada u cabsi badan ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, berrina la filayo in wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ay ka furmaan dalka Cumaan. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimaca oo aad ku maqli doonteena waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa markii ugu horreysay muujiyey cabsi Israa'iil ay ka qabta Masaarida, gaar ahaan ciidanka Masaarida oo sii xoogaysanaya. Khudbad uu Netanyahu jeediyey ayuu hadalkaa ku soo qaaday. Maxay tahay cabsida xilligan Israa'iil ay ka dareemaysa dhanka Masar? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aad maqli doontayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa waxa uu sameeyey tallaabo aad iyo aad u soo jiidatay warbaahinta Carabta iyo tan Islaamka, isagoo la kulmay safiirka dalka Falastiin. Kulankaas oo kulan cajiiba ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doontayana waxaa ka mid ah: madaxa sirdoonka Israa'iil gudaha Shin Bet, wiil la dhashay ama walaalkii ayaa waxaa lagu qabtay arrin yaab leh, taasoo ah inuuba la shaqaynaya Xamaas. Madaxii Xamaas, madaxii sirdoonka Israa'iil Shin Bet ayaa waxa uu xiriir la leeyahay Xamaas. Waa sheeko Israa'iil ka gidmi la'da oo meel loo mari la'yahay. Sidee Xamaas access ugu yeelatay ama ay saameyn ugu yeelatay in sirdoonka gudaha Israa'iil ninkii ugu sarreeyay walaalkii ay la heshiiso? Isagii koox kale ayaa la xukumay. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa iyana. Iiraan ayaa galabta la sheegay inay qabatay laba markab oo shidaal. Tani waa tallaabo culus kuna soo aaday xilli adag, iyadoo Bariga Dhexe ay ka taagan tahay cabsi dagaal oo laga baqaya in Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan ay isku dhacaan oo ay Maraykan iyo Israa'iil weeraraan Iiraan. Haddaba Iiraan qabashada ay qabatay labada markab ee la sheegay inay yihiin kuwa qaada shidaalka xilli ay ku sugnaayeen Gacanka Faaris, waxayna xirtay ku dhowaad 15 shaqaale ajanabi ah oo la socday maraakiibtaasi labada markab. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in maraakiibtaas loo qabtay eeda la xiriira tahriibin shidaal, balse lama sheegin dalalka laga leeyahay iyo halka ay ka socdaan ama ka soo jeedaan shaqaalaha la socday maraakiibtaasi. Sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim, qabashada maraakiibta waxa ay ku soo dhacday ama ay ku soo aaday xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay maraysay meel aada u sarreysa ama heerkulkeedu uu meel halisa marayo. Haddaba Iiraan ma cadda ilaa hadda maraakiibtaasi in ay yihiin maraakiib laga leeyihiin Israa'iil iyo Maraykan ama xulufada Israa'iil iyo Maraykan inay maraakiibtaasi leeyihiin. Shaqaalaha lama sheegin inay ku jiraan kuwa Israa'iil iyo Maraykan, laakiin waxaa la sheegay oo keliya in la qabtay laba markab oo 15 shaqaale ay saaran yihiin. Khubarada ayaa isweydiinaya, haddii ay noqdaan shaqaale Maraykan ama reer galbeed iyo Israa'iil, maxaa dhici kara? Sidee loo soo deynayaa shaqaalahaasi? Miyay wax u dhimaysaa wadahadallada ka furmaya Cumaan berrito oo Jimco ah? Haddaba waa xiisad kale oo cabsi weyn dhalinaysa. Iiraan waxay u muuqataa inay ka dhabaysay in aysan u jaxanjixi doonin cid walba oo kusoo xadgudubta xuduudaheeda. Haddaba ilaalada kacaanka Iiraan oo ah kuwa qabtay markabkaasi waxaa loo geliyey liiska argixisada inay ka mid yihiin, waxaana geliyey qaar ka mid a wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub. Iyana taa beddelkeeda Iiraan waxay ku dartay wadamadii dhammaan ciidankeeda geliyey inay yihiin argagixiso ama ilaalada kacaanka Iiraan inay argagixisan yihiin. Iyaduna waxay ku dartay inay yihiin argagixiso ciidankooda. Yaa argagixiso wax looga qaada bay taagan tahay. Haddii argagixiso magac la iskugu yeera ay tahay, kuwiina waa argagixiso, kuwiina hadday argagixisan yihiin. Marka meel la isku mara ayaa la garan laayahay oo xaaladdu waxay gaaraysaa ama ay maraysaa ismariwaa. Si kastaba ha noqotee, xilliga maraakiibtan la qabtay iyo xiisadda Bariga Dhexe ayaa waxay caawa mar kale abuurtay suurtagalnimada dagaal halisa oo Bariga Dhexe ka dhaca. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, Iiraan ma sheegin wax aan ka ahayn.
In maraakiibtaasi ay shidaal tahriibinayeen. Shaqaalahana maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa, kadibna waxaa la sheegay in lagu qaadi doono xukunkii usoo baxo iyo sharciga Iiraan waxa uu ka qabo. Laakiin waxaa laga dhar sugayaa ilaa iyo berrito dalalka shaqaalahaasi ay ka socdaan iyo maraakiibta dalalka ay ka socdeen. Saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu markii ugu horreysay muujiyey cabsida ay ka qabaan ciidanka Masaarida. Netanyahu ayaa wax yar ka hor warbaahinta horteeda ka sheegay: "Ciidanka Masar," buu yidhi, "way sii xoogaysanayaan. Waxaan leenahay xiriir iyo dano wadaag ah oo naga dhexeeya Masar. Sidaa darteed waa inaan si aada ula soconnaa arrintan, isla markaana ka hortagnaa in awoodda military oo xaddhaafka Masaarida ay dhisayaan ama ay yeelanayaan inaynu indhaha ku hayno." Macnaheedu waxay tahay, waxaa hadda u muuqato Israa'iil sheekadeedu way ka weyn tahay ciidan gaara uu dhisayo Cabdilfataax Asiisi, madaxweynaha Masar, oo hore uu ahaa taliyaha ciidanka Masaarida oo military ciidanka Masar ka tirsanaa waqti badan. Taas maaha walwalka uu qabo, laakiin walwalka uu qabo ayaa waxa ay tahay in Masaarida iyo Turkida iyo Bakistan xiriirka ay yeelanayaan iyo Sacuudiga uu yahay mid xoogaysanaya. Israa'iil waxay ku taallaa meel u dhaxaysa dalalka Bariga Dhexe, aynu ku hareeraysan yihiin dalal Muslimiina. Dhulkaas ayay ku sugan tahay oo ay qabsatay. In Sacuudiga iyo Masar ay midoobaan ama ay isfahmaan waxay uga dhigan tahay khatar weyn oo ay Israa'iil wajahayso. Dhinaca kale, in Bakistan iyo Sacuudiga xiriir weyn ay leeyihiinna waa cabsi kale oo ay Israa'iil wajahayso. Weliba Bakistan oo nuclear haysto iyo Sacuudiga oo waddan dhaqaalo badan haysto iyo Masaarida oo ciidan xooggan leh waxay Israa'iil uga dhigan tahay in ay hadda wajahaysa khatar weyn. Sidaa darteed hadda waxay u muuqataa Netanyahu inuu indhaha ku kala furay in laga warqabay ciidamada Masaarida oo aan la isku halayn, maadaama jiidda ay degan tahay ama ay isku dhow yihiin. Marka uu leeyahay Netanyahu Masaarida dana badan ayaa naga dhexeeya, ma ahan danaha Israa'iil ee Masaarida naga dhexeeya ayaa la ilaalinayaa, laakiin waxa uu leeyahay waxaanu leenahay xuduudo iyo xad, waa dhulka Israa'iil ay ku sugan tahay iyo dhulka Masaarida ay leedahay. Sidaa darteed cabsida uu qaba ayaa waxa ay tahay in ciidan intaa la eg oo sii xoogaysanaya, dowlado kaloo Muslimiin oo xoog leh saaxiib ka dhiganaya, iyo isxulufaysigii Masaarida iyo reer galbeedka oo sii yaraanaya, Maraykanka oo dhaqaalihii sii jaraya, Israa'iil waxaa u muuqata isbeddel weyn uu dhici doona. Sidaa darteed Netanyahu waa catow hadda waxa ka yeeraya iyo baaq ayuu diraya oo ah: war halis baa nagu soo socoto, indhaha aynu kala furno. Waaya saaxiibada qiimilow, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, ka hore intaynu gelin madaxweynaha dalka Brazil oo tallaabo yaab leh qaaday, Falastiiniyiintana si weyn ugu hiiliyey, madaxa sirdoonka Israa'iil walaalkii oo xiriir yaab leh la yeeshay Xamaas, iyo Israa'iil oo caawa yaaban. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa la kulmay safiirka Falastiin u fadhiya Brazil, wuxuuna u soo dhoweeyey si weyn. Brazil ayaa ka mid ahayd wadamada sida weyn u taageeray qadiyadda reer Falastiin, sidoo kale aada uga soo horjeestay dagaalka Israa'iil ay ku waday Gaza, waxayna ka mid tahay dalalka dacwada ka geeyey Israa'iil Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taageerana in qadiyadda Falastiin la xoojiyo. Brazil waxa ay ka mid tahay dalal kooban oo si weyn u cambaareeyey isla markii ay Israa'iil duqaynta ku bilowday Gaza, islamarkaana waxa ay ka mid tahay dalal kooban oo sheegay in Israa'iil waxay Gaza ka geysatay ay tahay xasuuq. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva waxa uu ka mid yahay hogaamiyaal si weyn xiriirka Israa'iil u jaray markii ay Falastiin 2 sano duqayn ku waday. Haddaba tallaabada maanta uu qaaday Lula da Silva oo ahayd in uu soo dhoweeyo safiirka Falastiin, islamarkaana calanka Falastiiniyiinta ee cimaamada oo kale ah uu xirto, uu ku qadariyo safiirka, ayaa lagu sheegay inay tahay Brazil muujin ay muujinayso xilli Israa'iil iyo Maraykanka wadamada Koonfurta America cadaadis la saaraya in Brazil ay waxaa ka kala jeclayn, islamarkaana ay garab taagan tahay qadiyadda iyo xorriyadda dadka reer Falastiin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo afjaraynaa madaxa sirdoonka Israa'iil Shin Bet, waa madaxa gudaha, maaha Mossad, walaalkiis la dhashay. Sheeko yaableba caawa soo baxday, meel looga baxaa la garan laaya.
Horay maanta jaraa'idka Jerusalem Post ayaa wuxuu qoray in Israa'iil guuldarro weyn ay ka muuqatay inay Gaza kala kulantay, wax aan dembiyo dagaal ahayn, fadeexad dembi. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil, wasiirkii hore gaashaandhigga iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Israa'iil oo dembiyo dagaal loo haysto waxaan ahayn kama keenin, iyo in ciidamada Israa'iil qaar ay ku waashaan, qaar ay dhaawacmeen, iyo xasuuq shacab Falastiiniyiina waxaan ahayn kama keenin baa la leeyahay. 2 sano kadib Xamaas way dhisantaha la leeyahay, oo weli awood waxay u leeyihiin Israa'iil weeraraan. Waa macnaha sheekada yaab kale, welina waxay awood u leeyihiin baa la leeyahay inay Israa'iil duqeeyaan. Waa arrinta hadda gudaha Israa'iil dood weyn ka dhalisay, kooxaha mucaaradkan ay Netanyahu ku cambaaraynayaan. Dhinaca kale, maanta waxaa soo baxay war weyn oo warbaahinta Israa'iil iyo gudaha Israa'iil si weyn looga hadlay, taasoo ah in madaxii Shin Bet walaalkiis uu Xamaas u geyn jiray hub iyo qalab military, sirana la wadaagi jiray. Isaga iyo koox kale ayaa la xiray. Waxaa la leeyahay kooxdan Xamaas iyo kooxaha kale Gaza ka dagaalamaya ma sidan bay access ugu leeyihin ama ay awood ugu yeelanayaan in madaxii Shin Bet qoyskiisa ay soo faragishtaan oo isaga ay macluumaad ka helaan, isaga ay hub ka helaan? Macnaha waxaa la leeyahay Israa'iil meesha ay moodaysa sirdoonkeed inuu jiro maba jiraan le. Muddayna ku qaadatay sirdoonka Israa'iil inay ogaadaan arrintaas. Ugu dambeyn waxaa la xiray hadda oo dacwo iyo maxkamadeen ay ku socotaa walaalka madaxa sirdoonka Israa'iil Shin Bet oo la yidhaahdo Zini. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad Xamaas xiriir wanaagsan ula leh, hub u geyn jiray, dhaqaale ka sameeyey isagiyo koox kale. Marka waxaa leeyahay dib Israa'iil saa loo soo dhexgalay oo aad u foojigan dhinaca sirdoonka, iyadana wadamada kala dhex gasho. Waxaa leeyahay macnaha wax sahlan Gaza kama jiraan sida loo malaynayay. Sirdoonka kooxaha iska caabinta waa ay ka culus yihiin, ayay leedahay warbixinta ay qorayaan ama warbixinada ay qorayaan warbaahinta Israa'iil ka soo baxay iyo kuwa caalamkaba. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii fiidnimo waa inaga intahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.